Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Codka hadduu hagaagsan yahay barnaamijka waan wadaynaa, maxaa yeelay cawada mixnadaba waxay ahayd codkii hala ismaqlaa ka dhash, ma ahayn mikrofonada stuudiyaha, laakiin cillad imaaday ma arkaysa buugga naftiisi iyo macnihii social mediaha ayuu ahaa, waana virus aad u xoog badan. Marka haddii maqal uu jiro, idinkaana dhahaya maqalka waa uu jiraa. Haddii maqalka uusan wanaagsanayna, idinkaa ina dhihi doonaa maqalka ma wanaagsana. Laakiin meeshaan waxaan ka arkayaa, ma arkaysa, anuu maqalka inuu ila wanaagsan yahay, idinkaa laakiin marka ugu horreysa ka jawaabi doona haddii maqal uu jiro oo macnihii codka uu hagaagsan yahay. Hadduusan hagaagsanayna marka, ma arkayse, macnihii finita la musica waa ka tegaynaa biidni illaahi baari. Codka inuu hagaagsan yahay in kale, inuu hagaagsan, fayrisaa ku dheganaa, wax walba samee adiga, laakiin fayraskaasi ilaa uu ku jiro with microphone or with no microphone cod ma jiro, qiiq fayraska waay. Inaa ogaataan waay middaasi. Waay, waa isku soo noqonnay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Annagu awooddeenni ma ahan, waa awoodda Rabbulciza inuu codka noo hagaagay, waa ismaqli karnaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, mudane Abshir Bukhaari, oo u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, jagada waa laga qaaday. Waxaana jagadaasi marka laga qaaday loo dhiibay nin u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Balse laakiinse ninkaasi inuu shaqo galaa waxaa diiday oo laf dhuun gashay u noqday nin la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Digil aw Mirifle. Sabab wuxuu yidhi, haddii Abshir Bukhaari meesha uu ka baxaa, anigu Abshir Bukhaari iyo Alcadaala la'aantood, ma arkayse, maba shaqayn karo. Labadaasi nin la'aantooda ma shaqayn karo, ayuu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa xujo marka dhex fadhida Villa Soomaaliya. Sidii baa lagu daayey Abshir Bukhaari. Ninkii Digil aw Miriflaha jagada loo magacaabayna sidii baa la yidhi bows. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya weli sidaasay u qasan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, oo aad u taqaanaan Sacdiye Fiican, Shaxshaxley ama Kastuuma ama Always, qofba sibuu u yaqaanaa, oo ka soo jeeda Carab Saalax, hooyadeedu Majeerteen ay tahay, fursad waxay heshay in Garowe ay ku aaddo. Garowe ayaa loo kooraysan yahay. Fursaddaasi 100% ay ku aadaysa Garowe waxaa weeye taagan yahay xujo ayaa hor taalla. Asad Diyaano, balayska federaalka Soomaaliyeed, ahna ninka sugaaya jagada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, oo u dhashay Cismaan Maxamuud Rooble, ayaa wuxuu ayaa ragga hortiisii lama carcararee meel fadhiiso waryaa. Asad Diyaano ayaa luuqad kulul kula hadlay. 22-kii bishii Oktoobar 2024-ka, Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, safar dabadda ah ayaa laga hor istaagay saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo goetada Geeska Afrika. Yaa ka hor istaagay? Waad kartaa. Xaggey aadi lahayd? Soo raadiya, waa layliga aan idiin dirayno. Madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 23-ka bisha marka ay ku dhacdo, howlihiisii intaasi labada sano iyo barka uu ku soo dadaalayay waxay u badan tahay inay fashilmi doonaan. Siyaasaddiisii qof iyo cod uu ku doonayay kursiga inuu kusii joogo inuu fashilmi doono ayay u eg tahay qorshihiisi. 25-ka bisha waxaa loo kooraysan yahay dal iyo dibad caasimadda Garowe ee Puntland. Dowladda Puntland warqad bay soo saartay maalmihii lasoo dhaafay ay ku amrayso, ma ahan macnihii codsi ma ahan, ay ku amrayso dhammaan xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay iska soo xaadiriyaan magaalada Garowe gogol wadatashiya. Gogoshu waa laba isugu jirtaa. Waa gogol marka ugu horeysa dadka macnihii Puntland dal iyo dibad ay tashanayaan, majo iyo madax. Markaas kadibna gogol Soomaaliyeed oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay daba taagan yihiin Oo Imaaraadkuna dhaqaale uu ku dhiibayo, taasoo boqnaha jebinaysa hanka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo qofii codda beenta ah in uu kusii joogo kursiga Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii dhiigga badan loo daadinayo. Haddaba fursaddan waxaa baabi'iyey oo macnihii lumiyey hogaamiyaha qowmiyadda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muuqaaladeen horaan aan ugu sheegnay inuu gogashaas deg deg Soomaaliya isugu yeero. Laakiin fursaddii maantay waxaa ka faa'iidaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamed Dhulbahante, hooyadiisuna ay tahay Ba Yacquub. Kaasaa ka faa'iidaystay. Ma arkayse, hambalyaan leena, hore u soco. Si kastoy ahaataba, tani waxay qayb ka tahay gogoshaasi warkaan xalay idiin sheegaynay, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyo isbahaysiga cusub uu dhisay iyo isbahaysigan ka soo horjeeda Harti Abgaal, Ogaadeen, Digil Aw Mirifle iyo Majeerteen oo taagan wadar ogol. Haddii wadar ogol la diidana, sidii Carto oo kale Soomaaliya hadda iyo kow waxaa laga soo bilaabayaa from zero, taasoo reer galbeedku ay taageersan yihiin in dowlad kumeel gaara loo noqdaba. Si kastoy ahaataba, laakiin Lafta Gareen waxa uu ku guulaystay haddii gogoshaasi ay seegtay dhanka GDP-ga. GDP waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha kobaca, macnihi maamulka ugu dhaqaalaha wanaagsan ayuu hadda noqday, hadday tahay jidadka dhisidooda, hadday tahay dhismaha ciidamada, hadday tahay magaalooyinka quruxda, bilicda iyo dalxiiska. Waad aragteen macnihii gabdha ka yimaaday Malaysia in maantay magaalada Baydhabo ay ku dalxiisayaan garoonka Doctor Ayub Stadium iyo magaalada quruxdeeda waad u jeedaan. Macnihii wax la inkiri kara ma ahan magaaladii Baydhabo oo la dhihi jiray Madiinatulmowt. Marka si kastoy ahaataba, macnihii dhanka macnihii GDP-ga iyo dhismaha waxaa la tilmaamaa dowlad goboleedyada inuu isaga ugu sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gogoshan Garowe markuu arkay, haddii gogoshan Garowe ay shaqayn kari weydana loo bedeli doono Kambala, Uganda, uu garanayo macnihi wixii uu Yoweri Museveni uu kula soo kulmay, taasoo ah sidaan idiin sheegnay, Museveni inuu yidhi: "Saaxiib, wadar ogol u noqo, Soomaalida meel ha isugu timaado, hadday Soomaalida macnihi heshiin weydana anaa gogol u dhigaaya." Xataa live aan idinkugu sheegay. Tii bay daba joogtaa. Ingiriis iyo Uganda oo kala maqnaa, Kenya iyo Ingiriis oo isu dhowaa, siyaasadda maanta kala fogeysay Kenya iyo Ingiriis, isu soo dhoweysay Uganda iyo ma arkaysa macnihi Ingiriis, la yaabay leedahay. Isbahaysiga afargeesoodka ah, Eritrea, Soomaaliya oo Xasan uu hogaaminayo, Masar iyo Kenya oo u dambeysay lacagta lagu xarqiyey William Ruto, Iiraan ay ku daaban tahay, iyadana waad u jeedaan. Adduunka la yaab uu leeyahay, waa siyaasadda 10 wajiilada ah. Marka gogasha Garowe hadday shaqayn weydo, waxaa la isugu tegayaa Kambala. Kooxda kale ee wadar ogolka wadata Soomaaliya macnihii ha laysu keeno taagan oo ma arkaysa macnihii Soomaalidu qof keliya macnihii inuu marooqsado awooddeeda sax ma ahan dadka taagan. Marka si kastoy ahaataba, war yaanan kugu daalinin. Ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya isagoo taasi laya saacadihii ugu dambeeyey la hadlay la yidhahda Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, u dhashay Cali Madaxweyne Xawaadle, wuxuu amar ku siiyey uu yidhi: "Ii diyaari ciidamo deg deg."